Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigood sigaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa maamuwaani mar kale, waa dhoodhoojin kale. Su-aashan waxaan u malaynaa kumanaan jeer waa idinkaga jawaabay qaarkiin, qof orod meesha ku maray iyo qof ila fadhiyo reer dabiiba iyo qof YouTube-ka jooga iyo hayaacdoo dhan. Su-aashan waa wada leenahay. Waa su-aasha ugu badan ee gabdhaha ay weydiiyaan marka xanuun laga yimaado oo ah: "Habaryareey, goormaa lagu dhalmo dhigaa? Habaryarey, waa laysoo bursaday, waa dhalmo dhigtaa lay dhahay. Habaryarey, macquul miyaa? Da-deyda intaas waaye, waa dhalmo dhigtaa layiri. Habaryarey, waa dareemayaa dhiig igumaba dhaco, laakiin da-da aan jiro sanado badana oo harsan." Dhalmo dhigista aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay usoo horumartaa, gabdhahana loogu sheegaa ama ay u bursataa. Arrinkaasaa ka wada hadlaynaa. Waqtiga dumarka waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Waqtiga Allaha noo barakeeya. Dhageysi wanaagsan, waa dhiiragelin kale. Haye, kheyr Allaha keeno. Kulley waxaa dareemi karo, aamiin yaa rabbi. Arrinkan waxaa dareemi karto gabadha iyadoon gaarin timekii ama waqtigii dhalmo dhigista, jirkeeda intuu isbedelay uu isqabanqaabiyey. Waayo ciladan waxay noqon kartaa soo horumar ama premature. Okay, waxay ku dhacda Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa la yiraahdaa gabaro uma roono the stress. Okay, diiqad ama caro uma roono. Waxaa kaloonan u roonayn oo gabdhaha ciyow dhalmo dhigis ku sababi karo, Ilaahay ka sakow, waa nafaqa darro. Hadda wixii aan naqaani oon cunayna waa la yskala baxay. Annaga easy noo tahay suqaar, sabaayad, hilib nooc kasta loo sameeyey, bariis, baasto, soor, muufo, malawax, canjeero. Waxaan u malaynaa dietka Soomaaliyeedba inta badan intaasuu ku salaysan yahay, sax? Salarkaagii, digirahaagii, qudaarahaagii, furuudyadaad, wixiiba ku dar, waa la iskala tegay. Okay, marka timeka dumarkana waa time amarka Ilaahay saacad ku socdo gudaheena ku jirto, they call biological time. Timekaas markaa qofna waa u raagaa, qofna waa kusoo hormaraa, qofna waqtigiisuu ku yimaadaa. Gabar ogol inay dhaqso dhalma dhigtana ani meel kuma ogi. Yes, way jirtaa gabdho jaahilnimo ee u geysay oo dhiigga necab, caadada necab, laakiin haddii og yihiin faa'iidada ay caadada ku qabaan, caadadooda ma ciirsadeen, may caayeen, may karaasadeen, may dhidhibsadeen. Waayo kaadi badanaa waa loo gogol badiyaa. 10-ka sano u horeysay caadadu jirka ka maqantaa, weliba 5-ta sano ugu horeyso jirkaaga nadiif waaye. Wax hadda oo inta badan dadku ay ka cabanaan xataa ma jirto, except kuleel kuleel iyo lafa xanuun iyo hurda la-aan iyo xoogaa yaroo cabaada waa jiraa, laakiin no caado, zero caado. So waxaa dhacdo tartiib tartiib, weliba gabar iska warqabta haddaa tahay, caado la-aan haddii laga yimaado gabdhaha taranka rabay ama ubad rabay, Ilaahay baa bixiye, oo loo yimaado gabdhahan hadda waaweyn, gabaro haddayna gacanta isku haynin, duqnimada daaqadahay kasoo daadanay, cirada haadayso, suniyaha bidaayo, jirka candharaayo, meel walba dabcayso, faraha laguma tiri karo. Marka caadada laba waxba waa loo ceyrsadaa ama dhowr wax. Sasaanka taranka in Ilaahay baa bixiyee ubad la helo, yes, caadada inay sasaxdo waa muhiim. U fiirso dhakhaatiirta fertilityga, haddii albaabka looga galo caadadaa lagu cararaa. Goormaa kuugu dambeysay? Waayo waxaa laga yaabaa in haddii la qiyaasayba da-diiba ay 40+ tahay, caadadii ay joogsatay, jirkii isqaban qaabiyey. Haddee adigunbaa naftaada ka naxa, Ilaahay ka sakow. Ummadda kale waxa waa adiga haddaadan dadaalaynin, ayaguna dan kale kaama galaan, indhahay kaa fiiriyaan. So dadaalkii adiga kugu habboonaabaa rabi lahayd In lagu yidhaha waatana caadadaada, way isi sixi doontaa, ordoo qaado. Cunto dukaanka laga soo gado lasoo raraa guriga la keenaa maaha. Dharaa xiranta wax kaa gaareen oo iska bedelaysid maaha. Waa system hoose u baahan barasho iyo bogsiin hadduu buko. Marka da-da biological timeka ah oon waxba laga qaban karin waa 50 iyo markay noqoto 60-ka madaxa la geliyo, waa marka waxba laga qaban karin oo inta badan la yidhaahdo sabar Allah kaa siiyo, meelaa jirta iyo waxaad qabanaydaba, you're too late. Okay, waa soo daahday, raalli ahoo gabadha la qanciyaa. Laakiin gabadhii oo sanado badan u hiilinaya marka la yidhaha sorry, waxba laguma qaban karo, waayo animaa ku baanina waayahay, maanaa ila degantahay. Haddaa xataa dhaqtar ahay oon dhaqaala haystoon, nafaqo fiican cuni karoon, gadan karoon, aqaanoon ku sii karo, then aniga raaci maysid, guriga iima raacaysid. Gurigaaga adduunyood ka imaataad u socotaa, qarashaad u baahantahay, isbedelaa u baahantahay, farxadaa u baahantahay, jimicsiaa u baahantahay, of course ina Ilaahaygaaga baridaad u baahantahay, micnaha inaad fahantood aqoonsataad u baahantahay ama aqoon kororsato. Intee kaaga keenaa waxaasoo energy ma haayo. So waxaa laga qaatay inaan ku dhaho 100 su-aal qab ama hal su-aal qab, waxba laguma qaban karo. Taas waay markay dadka tale i weydiiyaan, idhaa habri dhaqaatiirta waxba laguma qaban kara idhaheen, anigana aan dhahaa bal waayahe, adiga maxaad isku qaban kartaa? Xagla fadhiya tiri Soomaali xoolo kuma yimaadaan. Ani waxaan kugu dhiirageli karaa un fadhiga iskaga kaca goor goor intay tahay. Laakiin haddaad adigii dan ka lahayn una fahansanayn caadada maqan inay jirkaaga ku hogaaminayso wadada taran joojinta, de ilmaan rabaa afka unbaad ka leedahay, soo maaha? Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin afka unbaad ka sheeg sheegi adoona wax isbedela u sameyneyn. Isbedelkii marka wax waa ka tanasul oo hadda kadib ha cunin, ha cabin, ha isticmaalin oo ha marsanin, ha ku qubaysanin, ha ku hadlin, ha soo jeedin, ha iska fadhinin. Taabaa ku jiro, waa lifestylekaaga wax la bedelaya. Waxna waa doono, baro, aqri, aqoon kororso, kaydi qasacada qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa layidhi. Waxna waa hadda kadib ha kaa ag dhowaadaano, naftaada ku kubukubee, hormoonkaaga ugu hiili, caafimaadkaaga caadadaada ugu hiili. Ilmaha Ilaahay baa bixiya. Mar walba duco badno adiga iyo intii islaama. Fiiri, cidna qasab kuguma laha. Caawiya berri waa dhihi kartiin ii duceeya, Alla aniga halay duceeyo, ani ubadaan raba. Keligaa waa iswadwadi kartaa. Waxaa ka baraka badantaa marka intii islaama oo xataa ku aqoonin, ma intii islaamaan wada naqaanaa, Ilaahuna badiyona barakee. Markaa usii duceysid oo tiraa Ilaahayow qof walba siduu wax u rabo oo u kheyr leh sii, yaa Rabbi waxa aan raba inta ila rabta sii, inta haysatana Ilaah u barakee. Taase waa kuu ajir, waa kuu asxaan, waa kuu sadaqo Ilaahay idankiisa insha Allah. Adigana waa kuu farxad iyo kalsooni inaad qof islaam oo qalbi saliima tahay oo dareenta xataa culayska ku haysto waqtigan qaaligaah kugu socdo iyo baahidaada weli aadan ka bogsayn oo xag Rabbi jirto. Lacag laguma helo ilmaha. Waxaan la gedgadayo, waxaan la cuncunayo, dhakhtarada loo taga waa wadadii, waa wax wadadii ka mid ah. Hadda maanta haddaa safar aadaysa soo gaadiid ma qaadateen, oo haddaad guri degantahay biilasha sooma bixisid, oo haddaad kabii karin u baahantahay suuqa kama doontidoo ma isticmaashid. Daryeelada laguu sheegaa oo dawo leh oo adeeg walba leh oo wax walba leh, Ilaahay baa wax leh, waa wadadii loo maraayo. Marka sideen waqtigan dhalma dhigista uga faa'iidaysanaa dumar haddaan nahay? Ninka ragga ogow, ebidkiis ma dhalma dhigo. Wuu dhalma xanuunsadaa, wuu taran xanuunsadaa, laakiin ma taran dhigo. Nin naagtiisa ma dhimato waxay gabar Soomaaliyeed u dhahday. Haddii oday 80 jira, caafimaadkiisana xoogaa iska fiican yahay, tarankana aan wax cilada ka qabin, gabar dhalinyaraa oo weli caadoonaysa, ugxaanteedu nabad qabta haddii lagu daro, da-day rabtaba ha jirto, ilaamay 40+ ba ahaato, hadday isguursadaan waa laga yaabaa, hadduu nool yahay waaye, inuu ka ilmo dhameeyo. Shan ciyaal, lix ciyaal meeshaa ku dhashay, intaa dhali karta waaba dhashay, wixii kale waa siyaado, waa raas weyn. Dhowr iyo toban cunuga dhashay, Ilaahay hadda reer ballaaran Ilaahay kaa dhigo. Afar ciyaal haddaa dhashay, intaa dhali karta waa dhashay. You see? Nin naagtiisa ma dhimato halkaasay Soomaaliya ka keentay. Dabcan gabar walbuu ka dhalaa hadduu nabad qabo, asiga ma dhal ma dhigo. Isku si xataa xanaalada maaha. Kumanaan nafaqa annagay nagu socotaa. Annaga waa waxaan daciifnaa, waa dareen joojinaa, waa qoyaan yaraynaa, waa caado joojinaa, waa hormoon qasanaa, waa jirduqownaa, waa maskax daalnaa.
Neerfiskaa nagu badan, tacabi aan inaba caadi oolin u ahaynaa noo taalo, dabeecadda xataa naga xumaato. Meeqaa baari aheed oo farxaaneed oo maantana bahal camal kugu soo boodayso, nerfis ah. Dulqaadkaa naga yaraado, dabeecaddaa naga xumaato, hormoonkeenna meel uu deynayo male. Ilaahay baa wax leh. Caado le nagama joojiyo, ugxaana le nagama daciifiyo. Qaarkeen xargabiraha nafta ku haynaa maana mar hore caaytami lahayn, mar hore iswaali lahayn, Ilaahayna ma waale. Marka waqtiga dhalma dhigista gabar walba waa u aqoolan yahay. Lama dhihi karo haddaad tahay 30 iyo xoogaa waa dhalma dhigaya. Qaaraa 30 iyo xoogaa jirkooda isqabanqaabina inay dhalma dhigaan, qaaraa 40 iyo xoogaa jirkooda isku diyaarina inay ku dhalma dhigaan, qaaraa 50 iyo xoogaa ah oo hadda bilaabay inuu dhalma dhigo. Laakiin 60-ka hadday xiranto, waa la dhihi karaa 99.9% waa nagu kala wad. Ilaahay bay awooda sugnaatay. Waa laga yaabaa gabar 60-kii dhaaftay inay wax dhasho, Ilaahaa siiye, laakiin adduunka maanta ma filanayo gabar 60-ka dhaaftay inay wax dhalayso. Marka waqtiga la celcelinayo oo dahabka ah oon lacag kastood haysata aadan ku soo celin karaynin waa da-da dumarka ee taranka. Hadduu ku daayo, sabar Allaha kaa siiyo. Taas waa mar walba idinkugu dhiirigeliya: dhaktaroo taga, isbaara haddii loo baahdo inaa isdabiibto ama isbaanido, isbaxnaaniya, isbaara, isbaxnaaniya, isdabiiba, iska warqaba, ha isdhiganina, waayo waqtiga waa inoo qaali dumar haddaan nahay. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kuma dhihi kara cadadaasoo cayuman baad ku dhalma dhigi, laakiin yaraanta waa lagu dhalma dhigaa, dhowr iyo 20 sanaa lagu dhalma dhigaa. Hadduu daalkii kaa batay, haddii nafaqadii kaa yaraatay, haddii xanaaqi kaa bato, aada laguu dhibay, wixiiba waa isa soo howljaray, iyo haddii cillad caafimaad darra jirtaba. Marka saasuu ogaada, waxaa loo baahan yahay waa care, waxaa loo baahan yahay ama xanaalo, waxaa loo baahan yahay waa gacan ku hayn, duco iyo daryeel daacad loo yahay oo la daba socdo. Taaseed waa inoo yahay cashirka kale insha Allah. Waqtigaana kuwa ka faa'iidaysto Allah idinka dhigo. Dabcan waa wado loo wada jeedo. Waxaa layidhi god iyo nin loo wado lama kala qari karo, gabar iyo dhalmo dhigis lama kala celi karo, laakiin intii la dadaali kara ha la dadaalo. Caadadii maqana caafimaad Allah kusoo celiyo, ugxaantii daciiftay caafimaad Allah ku koriyo. Dabcan ugxaanteenna waa ku dhalanaa waana wadanaa. Wax hadda kabacdi adduunka aan ku curanayna ma aha. Dhakhtarkaa rabtiin kasoo waraysta, laakiin waa kobci karnaa. Tii ceyrinkeeda naga buuxday baa kobci karnaa haddaan naqaano wadada loo maro. Marka haddaa qudaaro isku daldasho kaaga dari maydo, laakiin marbaa qudaar layskala tegay iyo intaa taqaani. Marka Allaha sahla, Allaha saqiro, dhaqaatiirtana si fiican u waraysta. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.